Ee khawaarijtu ay ku jireen ayaa lagu dharbaaxay, waana lasii baacsanaa hadeertaan. Meydkooda iyo dhaawacooda iyo habqankoodana meeshuu sii yaalaa. Marka haddana waa lagu sii daba jiraa, ciidamada waa sii baacsanayaan.
Intee waa marka meelaha ay howlgallada ka socdaan oo aad khawaarijta ku daba socotaan?
Inta udhexayso Tuulo Xaaji iyo Bacadka Faarax Aadan, meeshaas ayaa lagu bacsada nimanka. Hawd geedahood ah ay ku dhumaalaysanayeen, meeshaas baa lagu galay.
Waxaa la leeyahay duqeymo ayaa jiray oo diyaarado kor ka duqeeyeen, ma jiraan waxaa?
Taas waa weli wax dhacay ma jiraan, laakiin gacantaa loola tegay, waana ay jabeen, waana ay cabsadeen meesha, waana ku baqayeen meesha. Meesha dee wax anteenahana ma ka shaqaynayaan, laakiin waxaan ku xaqiijinaa meesha inuu maaragtay meydadkooda iyo dhaawacyadooda intaba daadsan yihiin.
Waa tahay. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa la leeyahay gaadiid badan iyo saanad badanaa lagala wareegay. Marka ma jiraa in saanad badan iyo gaadiid badan aa kala wareegteen?
Oo lagala wareegay walaalaha, wax gaadiid iyo saanad intaba waa lagala wareegay.
Haatan intee ku sugan tahay adiga ahaan? Guddoomiya degmada Xarardheere aad tahay, howlgalka ma adigaa hogaaminaya mase?
Hadda waxaan ku suganahay airportka Deegaan International Airport.
Deegaan.
Degmada Xarardheere, haa.
Oo degmada Xarardheere. Waa tahay. Markaynu eegno tuulooyinka laga saaray oo haatan ciidanka ay ka bixiyeen oo gacanta ku hayaan, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a tuulada Deegaan oo airportka ku yaalo. Hadda taasaa laga bixiyey. Meesha banaanka iyo hawdka iska galaan oo Bacadka Faarax Aadan la yihahdo, meeshaasay nimanka ku jireen. Halkaas ayaa iska horimaadku ka dhacay. Isla dee waana adkeysa waayeen, waana la baabi'iyey, waana lasii bacsanaya hadda.
Waxaa lasoo warinayaa in degmo Xarardheere ee tuulo hoos tagta ama degmo hoos tagta oo lagu magacaabo Jowle ay dadkii Xarardheere ka baxay iyo dadkii shacabka ahaa inta ku hubeeyeen halkaasi ay iskugu ilaalinayaan oo halkaas ku daba jiraan. Marka war ma ka haysaan arrinkaas?
Dadkaas qaabkii aan dadkaas ku badbaadi lahayn howlaheeda waa ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Iyagana waa la baabi'in doonaa hadduu Ilaah yidhaah.